Maamo magaceeda la yidhahdo Xaali Cismaan, taasoo runtii xaaladdeeda caafimaad ee indhuhu ay aad iyo aad u liiteen. Dhakhtar baanu geynay, checkupkii baa la mariyey, waa lasoo checking gareeyey caafimaadkeedii indhahoo dhan. Wuxuu dhakhtarku noo sheegay in maamada ay kaga furmeen indhaheeda biyo.
Shalayto farxad adduunka farxad ka weyne may jirin, dee maantana kaba sii daran. Markaa Ilaahay waxaan filayaa ha idinka jasaa'i siiyo, Ilaahay ha idiin gargaaro. Anigana dareenkayga iyo farxaddayda lamaba soo koobi karo.
Marka maadaamaan haddeer birtan kuu keenay, talo masleeda waad ka faa'iidi doontaa ama waxbay kuu
Weyda hooyo, waad faa'iidaysaayo, sidaasaad odhanaysaa. Haddaad doonto waxaad arkaysaa wixii kuu soo hor joogay, waa ku taageeraysaa. Faa'iida weeye, aftal weeye, iyadaaba ugu fiican.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Admas. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Mar labaad soo dhawaada, kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada jaamacadaha Somaliland. Waa wareegii labaad, waan ku faraxsanahay inaad wareegga labaad usoo gudubteen. Halkan waxaan ku hayaa mashruuc aad ku tartamayseen. Intaanan se idinku wareejinin, annaga iyo bulshada waxaad na wadaagtaan dareenkiina ku wajahan tartanka iyo wejigiisa labaad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Magaca tiimkayga waxa waa Taageero oo ka socda jaamacadda Admas. Waana ku faraxsan horta inaan wareeggii labaad usoo gudubnay tartanka adeega bulshada ee Premier Bank ku qabanayo. Dareenkayga wallahi horta alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Mashruuc baan uga wadaagi doonaa. Dabcan mashruucii hore uu ka ballaaran yahay, waqtigu waqtigii hore uu ka badan yahay, qarashku qarashkii hore uu ka badan yahay. Maxaa filaysaan?
Khayr insha Allah.
Ay midigta annaga iyo bulshadaba nala wadaag waxaa idiin soo baxay.
Mashruuca tartanka noo soo baxay waxa weeye caawi qof aragga naafa ka ah oo danyar ah oo noloshiisa wax muuqda ka bedel.
Waa tahay, waxaan filayaa mashruuc ballaaran oo waqti u baahan baa idiin soo baxay. Idinkana sidoo kale video waan idin rajeynayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaana tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ka beddelaan qof aragga naafa ka oo danyara, waxaana ay hadda gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Maadaama wareegga hore soo gudubnay, mashruuceena cusub aan qaadanaa ama kiiskeena wuxuu noqonayaa imka inuu qof aragga naafa ka ah aynu noloshiisa wax ka bedelno. Markaa bal dee xaggaynu ka duuli lahayn iyo balaankeena waxaynu doonaan baan aynu qorshaysano si aynu dee wax ku ool u qabano.
Horta dhowr meelood baa ayaa fiican inaynu ka eegno qofkan aragga naafada ka ah, hadday dhakhaatiirta noqoto, haddii ay dhibikaamyada noqoto. Marka meel kasta oon marayno waynu assessment garaynaynaa.
Insha Allah waan kugu raacay horta.
Waa idinku raacsanahay.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Kooxda ka socota jaamacadda Admas ayaa raadinaya qof aragga naafa ka oo danyara si noloshiisa wax muuqda uga beddelaan, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas ayaa hadda helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Haatanna tartamayaashu waxay bilaabayaan inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ee ay wadeen u qabtaan hooyadani aragga naafada ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ardayda Admas, waxaan usoo gudubnay wareeggii labaad. Waxaana loo dhiibay case ahaa inaan xalino in qof aragga naafa ka ah aanu dee u howl fududayno, noloshiisa wax ka bedelno.
Kadib markaan raadin dheer galnay, waxay muddo saacadaan ugu qaadatay, waxaan goor duhurnimaan helnay maamo magaceeda la yidhahdo Xaali Cismaan, taasoo runtii xaaladdeeda caafimaad ee indhuhu ay aad iyo aad u liiteen, oo visibilityga ama qaabkeeda wax araggu uu low ahaa oo kaba hooseeyeyba ilaa 3%. Kadib markaan maamada soo kaxaynay, waxaan tagnay dhakhtar. Dhakhtar baanu geynay, checkupkii baa la mariyey, waa lasoo checking gareeyey caafimaadkeedii indhahoo dhan. Wuxuu dhakhtarku noo sheegay in maamada ay kaga furmeen indhaheeda biyo, kaasoo ay iminka dhaaftay maamadu xilligii qalliinka. Kadib wuxuu dhakhtarku u soo qoray dawooyin soconaya 3 bilood, dawooyinkaasoo ka caawinaya maamada inay xididadeeda dhiigga ee indhaha mara inay kor soo qaadaan oo ay biyahana ay ka nuugaan. Insha Allah 3-daa bilood lagu sugi doonaa, ay dawooyinkaana qaadan doontaa. Runtii xaaladdeeda caafimaad ee kale marka laga imaado xaaladdeeda caafimaad ee indhaha, xaaladdeeda kale guud ee Maama Xaliimo waxa weeye runtii xaalad aad iyo aad u xun bay ku jireen qoys ahaan, kadib markii aabbaha faamiligu uu yahay qof dhimar ahaa oo muddo imika 3 sannadoodba la leeyahay oo raqii ruux meeluu joogaba aan la haynin. Maama Xaali oo da-deedu tahay 80 waxay noo sheegtay inay dhashay afar carruur ah, saddex namood iyo hal gabadh. Kadib markii aanu sii wareysanay, waxay noo sheegtay Maama Xaali in saddexdeeda namood uu mid ka mid yahay, weliba kii biili jiray, uu ka mid yahay maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood. Iyo sidoo kale waxay la joogtaa inanteedii, oo iyada inanteeduna de u gooday hooyadeed de inay dar yeesho ay la joogto hooyadeed oy de xaggaa kala warhayso. Maamada guriga waxaa ku nool nool, sidaan idiin soo sheegay, inankeeda iyo saddex carruur ah oo ay iyo tahay oo wiilkeedan Laascaanood ku xidhan uu dhalay iyo inanteedii oo dar yeesha. Waxaan wareysanay baahiyo ay qabto Maama Xaliimo, baahiyaheeda guud ee xaafadda ka dhex jira. Waxay noo sheegtay horta runtii inaanay mararka qaar de aanay jirinba dee wax dhaqaalo dheeraado soo gala oo ay wax cunto cunaan. Horta balintan waxyaabihii kale loo yimaadeen in dhinacii cuntadii iyo saddexdii waqtiba laga yaabi jireen marmarka qaar hal waqti cunaan, marmarka qaarna iska qatanaadaanba. Maamadu waxay noo war sheegtay in baahiyaheeda gaarka, weliba khaasatan qutul daruurigu, aanay dee haba yareetay wax haystaa jirin. Sidaa darteed waxaan u kuurgalnay sidii aanu dee maamada nolosheeda aanu xoga bedeli lahayn ee aan ugu samayn lahayn, bal at least ugu yaraan haba noqotee bal il dhaqaalo uunoo kaloo bal meel ay wax iyadu ka samaysan karayso. Waxaanu u kuurgalnay inaan usoo adeegno oo aan usoo sameyno boosheer yar oo ay jaararka ay wax kaga iibin karto, iyadoona ka baayac mushtari karayso. Waxaan sidoo kale aan usoo iibinay inaanu shiid aan usoo dhigno ay laftirkeeda jaararka iibsan karto oo ay sidoo kale ay haftahaan ku iibin karayso.
Waxaan sidoo kale usoo iibinay maamada laba raashin, labadaasoo raashin oo kala ah mid ay guriga dhigtaan oo nolol maalmoodkooda u isticmaalaan iyo mid ay miismiisto. Oo markaanu eegnay xaaladda ganacsi ama ay ku sugan yihiin deegaankoodu, waxaan ugu garanay oonu kala tashanay maamada waxyaabahaynu samayn karayno ama laga iibsan karay iyadu og tahay. Marka waxaanu usoo iibinay raashin iyo miisaankii dukaanada yaalla lagu miisayey, kaasoo ay ku miismiisayso dukaanadana kaga iibinayso. Waxaanu sidoo kale usoo iibinay khudrad ay ka qanacsato oo ay jaararka ka iibiso. Taas waa labadaa qanacsata. Saddexaad waxaan usoo iibinay duruuc iyo duruuc shiida oo ay ka iibinayso jaarka sidoo kale, iyo shalmadihii oo laga iibsanaya. Waxaan usoo iibinay kaarooto iyo mashiinkii ay ku shiidan lahayd, maadaama indhaha u fiican yihiin kaarootadu. Waxaa sidoo kale aan usoo iibinay qalin qur'aan iyo kitaabkiisii wada socda oo ay ku akhrisanayso, iyadoo keliyana maaha, ay sidoo kale caruurtuna ku akhrisanayaan.
Suuradda waad dul saaraysaa, isagaa toos magaca suuradda umaad saaraysaa, isagaa toos u wada akrinay gebi from bilow ilaa dhammaad, isagaa ku wada dhammaystiraya.
أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Koley mar haddii maamada waxaasoo adeega loo dhammaystiray, maamaduna ay dee major problemkeedu ahayd xagga indhaha, waxaa wanaagsan in loogu daro de vitaminskii, waxyaalihii nafaqada usoo celin lahaa, caafimaadkeedana kor u qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu soo daray vitaminskii wanaagsanaa, sida omega 3gii, vitamin A-gii iyo mid multivitamin oo laga yaaba vitamino ay labadan ka tageen inay usoo koobto, which means de inay physically xataa ahaan inay maadaama difaaceedii hadeer sareynayo, in dee dawooyinkii uu usoo qoray dhakhtarkuna ay si fiican ugu shaqayn doonaan, halkaana progress fiican uu ka dhici doono. And also, maadaama ay maamadu noo sheegtay inay habeenkii ku adag tahay inay dibadda qabato oo ay soo xaajo gudato, waxaan usoo iibinay bir yaroo taasoo u sahlaysa inay dareento waxyaalaha ka horeeya ama ay hormaraysa, oo dee areadii iyo meelihii u kala sheegaysa meesha maraysa oo u xadidaysa intay u jirto, inta meel u jirto. Taana waan usoo kordhinay. Waxaan u malaynaya inay ka caawinayso dee maamadan inay si fiican habeenkii iyadoon dee warwarayn inay hawsheeda gudato. Kole adigii noo cabtay inaad habeenkii ay kugu adag tahay inaad baxdo dibadda wax ka raadiso. Marka maadaamaan haddeer birtan kuu keenay, talo masleeda waad ka faa'iidi doontaa ama waxbay kuu
Weyda hooyo, waad faa'iidaysaayo. Sidaasaad odhanaysaa haddaad doonto, waxaad arkaysaa wixii kuu soo hor joogay. Haddaad istiraaxa macnaa aad ciirtid, way ku taageeraysaa. Maxay kuugu tari weyda? Haadee, way ku taageeraysaa, faa'iida weeye. Haa, aftal weeye, iyadaaba ugu fiican.
Marka koley hooyo, shalay waan kuu nimi, waanu ku wareysanay, dee hawl baan magaranaysaa kuugu hawlgallo. Marka waxaan doonaynaa dee kasoo bilow dhakhtarkii markaan ku geynay, xaalkaaga shalay iyo xaalkii maanta.
Alxamdulilah hooyo, shalayto farxad, adduunka farxad ka weyne may jirin. Dee maantana kaba sii daran. Marka Ilaahay waxaan filayaa ha idinka jasaa'i siiyo, Ilaahay ha idiin gargaaro. Anigana dareenkayga iyo farxaddayda lamaba soo koobi karo, wax la soo koobi karaba maaha.
Koley mashruuca kan marleba waxaa mudan in la xuso in uu jiro Premier Bank arrinkan fangelinaya. Marka koley waxaa jirtay dee shalay xaafad baad joogtay, cid kuu soo socotay, cid waxaas dhan umaad warqabin. Dee koley maantana waxyaalo badan baa iska kaa bedelay. Marka isbedelkaasoo kale maxaad ka leedahay?
Alxamdulilah, dee farxad farxad weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay unbaa laga helaa. Jawgayguna isku midba mu ahayn dee shalay iyo maanta. De haa, maanta farxad baan dareemayey, shalay farxad baan dareemay. Awlaadayda bay qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey, habeen barhkii baa lay keenay. 12kii shalay waa meereysanayseen. Ilaahay ha idinka jasaa isiiyo. Yaa markaa dee alxamdulilah hooyo, aad baan u faraxsanay.
Waxaad nooga sheekaysaa markii aad dhakhtarka joogtay waxaad dareemaysay, maxaad lahayd waad la kulmaysaa, maxaad lahayd baa kuusoo hirgelaya?
Dee waxaan lahaa waa lagu qaliyo, dee khayr bay noqonun baan lahaa, khayr iyay noqon doontaa. Dee khayrkiina Ilaahay wuu ka dhigo. Dee waa tii inta lay sawiray la yidhi biyaa ku xidhanee ha joogto 2 bilood. Dawooyinkii baa laysoo siiyey. Dee wix iga maqaniba ma jiro, alxamdulilah. Waxaa la yaala wax iga maqani ma jiro, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Haa, marka khayr bay noqonaysaa hooyo, khayr.
Maama, koley intaanan dhakhtarka ku geynin xaalad baad ku sugnayd xagga caafimaadka marka la eego. Marka bal xaaladaada caafimaad nala wadaag, sidee bay ahayd?
Wallaahi dee caafimaadkaygu dee ma wanaagsanayn. Dee waan xanuunsanayay. Iminkana waxaabad moodaa inaan xanuunba ay haynin, farxadda darteed inaan xanuunba ay hayn baad moodaa. Haa, wallaahi inaan xanuunba ay hayn baad moodaa. Halkaana waan fadhiyayo, ruux islaama maanu baryo tegin. Kolka la yidhaahaa indhaha maad sidan tidhaahda, Ilaahay, Ilaahay baan u baryo tegi baan odhan jiray. Ilaahay, Ilaahayna waa kaa ii keenay dee. Ka waran? Haa, Ilaahay baan u baryo tegi. Naamaa dadka u tagtay waxaad indhaha ku jeexato, waxaad kanayso, naa Ilaahay baan u baryo tegi yaan odhan jiray. Marka Ilaahay wuxuu kuugu talagalay ma waayeysidba. Haa, waad helaysaa, ama ha kaa dib ha u dhaco ama hore ha u soo dhacee, wixii Ilaahay kuugu talagalay waad helaysaa.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada.
Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midkaa. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamigaa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Kooxda Taageero Admas 2, soo dhowaada. Kooxda Admas 2 oo magacoodu yahay Taageero, shaqadii loo diray waxay ahayd inay caawiyaan qof aragga naafo ka ah oo danyar ah oo noloshiisana wax muuqda ay ka bedelaan. Waxaad haysataan 2 daqiiqo inaad ku soo koobtaan wax alaaliya wixii aa qabateen. Soo dhowaada.
Salaamaya marka hore. Marka intaa laga yimaado, koley dee processkaygana wuxuu ka bilowday isla minutkaan meesha ka dhaqaaqnay goobtii projectiga nala ku dhiibay. Marka haddaan halkaa idinka bilowno, number one, waxaan isku daynay inaanu ogaano dee like dhakhaatiirta inaanu horta booqano. Aanu isku daynay maalmaha ay wax qalaan inaanu ogaano iyo priceka wax nagu qali karaan iyo wax naga dayn karaan. So intaa markaanu samaynay, aanu ogaanay aan dhakhtar aanu munaasibna aan la heshiinay, ayaanu tagnay. Dee researchkayga baan bilownay. Marka waxaan ka bilownay halkii ugu horreysay ahayd meelaha horta dhakhaatiir maanaan u tagin. Waxaan is nidhi qolyaha dhakhaatiirtu chances bay leeyihiin, ma garanaysaa, kole list bay ku jiraan, haddaa maanta loo iman, berri baa loo imanaya. Marka meelahaas ku raranka halkan waxaan ka bilownay inaan State House ka tagno, State Houseka aanu indhayno, adigu like 2 hours meesha ku jirno, dadkii eegno. Intaa markaan ka weynay candidate-ki noogu fiicnaa, ayaanu waxaan tagnay meel kaloo Ayax la dhaho oo isna ADP ah. Ayax markaan tagnay baan isagana soo maray, isaga laftigiisa waan ka weynay. Markaan intaa maray, almuhiim adigu dhakhaatiirta baan isniba hadda chance siiya. Marka waxaa ugu horreysaan tagnay wuxuu ahaa Manhal. Isaga laftigiisa adu waxaan ka marnay saddex qof meelahaasaanu eegnay. Saddexda qof waxay noqdeen kuwo dee categorygaygii ku fillaan waayey ama kusoo bixi waayey. Waan iskaga tagnay. Waxaan tagnay Laag Barako oo ah dhakhtarkan markii hore sii calaamadsanay. Isaga laftigiisu dhowr qof buu noo tilmaamay. Dhowrkii qof buu noo tilmaamay waxay noqdeen kuwo aan nagu munaasib ahayn. Almuhiim adigu ah alxaasilka waxaa naloo tilmaamay ADP ku yaala Ina Mooge. Kii markaan tagnay, three people aan ka uruursanay researchkaygii, ayaanu one person ka helay aanu ku qanacnay. So yeah.
Runtii hawl weyn baa qabateen. Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxaan u malaynayaa keliya ducada hooyadaasoo keliya inaad ku tamarin doontaan sanadaha soo socda oo dhan. Su-aalahaynu gelaynaa, waqtiga aad inoogu yar. Waxaan ka bilaabi doonaa markaan Sahrakiin. Soo dhowo, Sahra.
Well done. Aad baad u mahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Hawl kale weyn baad qabateen. Balqiis waxay sheegtay process dheer baad marteen. Marka la eego kooxdiida ka horreysay, saddex IDP baad isku marteen, laba cusbitaal, distanceka magaalada o dhan baad isku marteen. Caqabadii ugu weyneedeeda la kulanta maxay ahayd si mashruucu inuu guuleysto? Seebaanad uga guuleysateen? IDP-yada marka la marayo duruufo badan baa yaala. Sideebaad criteriyada intaad qofkaa uga soo qabsateen, dadkii kalena aada buuqooga u settle garayseen, aad u xaliseen? Aad baa mahadsantiin. Qodobka labaadan sheegay, dhakhtar baad geyseen, 3 bilood bay dawa u soconaysaa. Waxaan inaan misgarayn kale ma kala garanaye, araggeega ma rajaa jirta after 3 months inuu usoo noqdo? Iyadoo in yar wax may arkaysaa? Su-aalahaasaan isweydiinaya.
Soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay su-aalahaadna weydiisay. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, haa, caqabado badan wayna la kulmeen oo markii lanoo dhiibay waraaqda ama kiiska, waxaan moodaynay keliyaata in loo baahan yahay indhaha in la jeexo. Marka intaasoo qof Indhaha markaanu eegnay IDP campyada marnay, waxaa lanagu yidhaahday dadka qaar in lanagu yidhaahday dabadunba wax lagaga qaban karaa, halkan wax rajo ah male. Qaar la leeyahay jeexidu ma baahno, just dawooyin keliyaatay leeyihin oo rajaa laga sugaya, sida imika gabadhaanu soo helay oo kale ah. Marka wallaahi caqabada ugu weynana qabsatay waxay ahayd in loo baahnaa markaanu kiiska bahalaynay inay dhakhaatiirna raacaan, kas anagu waxaan ma garanayno marka la eego indha jeexista ama qofkan inuu u baahan yahay indhaha. Marka waxay ahayd markaanu qofkii kaxayno geyno shaybaadhkii, waqti dheer bay qaadanaysaa inuu qofkii la shaybaadho, haddana dhakhtarkii loo geliyo, ugu dambeynta natiijada noqonaysa inay noqoto qofkan ma loo jeexayaa indhihii. Aniguna taan raadinaynay taasay ahayd. Marka caqabadana qabsatay waxay ahayd in dadkii xanuuno kala duwan leeyihiin, taanu doonaynayo keliya tana aan laga garan karin. Su-aasha labaad.
Bismillaah, su-aasha labaad ee weydiiso waxay baan malaynayaa.
Hooyadu miyay rajo lahayd? Rajo miyay leedahay mise wax ma arkaysa marka hore?
Maamadu siduu dhakhtarku noo sheegay, isheeda bidix waxaa visibilitygeedu ama araggeedu wuxuu ahaa 3% percentage inay isha bidix ka arkaysay, xagga isha midigna 5% percentage ka arkaysay. Oo weliba siday maamadu noo sheegtay, markuu gobolku dhaco inaanay waxbaba arkaynbaba ilaa ay dee la kaxeeyo ama la gaadhgareeyo mooyaane. Su-aashii ku dhex jirtay taa ahayd ee dawooyinkan la siiyey muxuu wax ma u tarayaan? Haa, dawooyinka dhakhtarku wuxuu noo sheegay in 3da bilood kadib ay biyahan indhuhu ka bixi doonaan, oo markaa dib loo eegi doono indhaheedu inay dee caadigoodi kusoo noqdaan, oo rajo fiicanna weliba laga leeyahay. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu noo damaanad qaaday in 3daa bilood markay dhammaadaan inuu adeeg free bixin doono, oo anagu soo kaxaynoon maamada 3daa bilood markay dhammaadaan. Su-aasha saddexaad ee ahayd, waxaa loo kala dhigay muxuu ahaa ganacsiyo kala duwan oo yarar oo isku dhex jira, sustainable ma yihiin? Haa, sustainable way yihiin. Oo maanta markii aan usoo iibinay khudradda, sidaan idiin sheegnay, waxay dhex degan tahay IDP. IDP guna sidaan wada ognahay, de waa dad dhaqaale ahaan iska low ah oo dhaqaalahooda hooseeyo, oo ku xidhan inay maalinba dee qutulyoonkooda ama wax yar usoo dhacay inay kusoo iibsadaan adeegooda yaryar. Waxay xaggaa uga abuuraysaa ganacsi yar oo ah in maamadii si maalinla looga adeegto. Waxaa la maamulayaa, sidaan idiin soo sheegnay, inanteeda oo la joogto guriga.
Su-aalahay aan idin weydiin lahaaba Sahraa idin weydiisay, aad bay u mahadsan tahay, Allah idin barakeeyo. Anigu hal su-aal baa iiga dhex muuqday oo qalin qur-aan baad hooyada usoo iibsay, higaadda miyay fahansan tahay? Miyaa ka wareysateen warkaa, mise idinkunbaa caashiqay inay qur-aanka iska dhegeysato?
Horta qalin qur-aanka sababta nagu soo iibinay wuxuu ahaa in ay maamadu tiri, ay noo sheegtay inaanay dhibaatooyinka ugu badan inaanay wax arkayn ay ku hayso inaanay qur-aankii oo kale akhrin karin, oo ama ma lacala meel aanay ka dhegeystaani jirinbaba, aanay raadiyo haysanin. Marka sababaha nagu soo iibinay wuxuu ahaa in maamada iyadoon dee wax dhiba aanay gelin in qalin qur-aan usoo iibino oo aanu barno sidii ay u isticmaali lahayd. Waxay sidoo kale noo sheegtay in caruurteedu ay malcamada dhigtaan oo laftirkooda ay u baahan yihiin wax qur-aankii u mariya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiican baad soo qabateen. Maamada waxaa maqribka marka la gaadho macalimiidka dee wax yar arkaysaa. Ubadkan kale ayadoo ahayd ma kaxayn karaan, oo dee haddii habeennimadu baato inay socoto, inay keligeed iyadu socon, dad qaangaad ah ama kaxayn kara iyagu ma yihiin si ay u caawiyaan?
Horta sababta ugu weyneen maamadu markay noo sheegtay inaan wixii maqrib ka dambeeya aanay socon karin, sababta ugu weyneen waxay ahayd aan usha loogu talagalay qofka indhoolaha ama aragga naafada ka ah inaan usoo iibino, ushaasoo special ahayd oo bixinaysa sensor u sheegaya qofka in markuu meesha dhigayo oo the obstacle ama caqabad ay hortaagan tahay aanu mari karin, si aanu qofka wax uga noqonin. Su-aashaada haddaan usoo noqda, haa, hadda laftirkeeda hadduu baahatay in carruurta caawiyaan, haa, carruurta haysa waa inta udhexaysa 15 ilaa 12. Waxaa sidoo kale u joogta xaafadda oon mar laba ka maqnaanin inanteeda ay dhashay.
Aad baa mahadsantahay.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad.
Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah, adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.